Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Welcome back, ardeeyey, mar labaad soo dhowaada iyo maadadeeni socialka.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Chapterkeenii ahaa World ama Location, lesson 2, waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano volcanoes, earthquakes, solar system, qarax buureed, dhulgariir iyo wax lagu magacaabo boho cadceedeed. Okay, haddaan gudagalno topicgeena, ardeeyey, volcano, qarax buureed. Xoogaga ka jira dhulka hoostiisa aan ka soo hadalay, aan niri waxaa jira laba xoog oo bedela muuqaalka dhulka, oo aan nidhi internal force, xooga ka dhaca dhulka hoostiisa. Kaas wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha keena ama ka dhasha volcanoha. Okay, marka xoogagaasu sometimes waxay sameeyaan cracks, dildilaac. Crackskaas ayaa wuxuu noqdaa qarax noqdaa. Dildilaacaas wuxuu noqdaa qarax buu noqdaa, ama dhulkii inuu dildilaacmo oo markaas noqdo mid qarxay oo kale noqdo. Marka wuxuu bixinayaa fursad ama wuxuu abuurayaa dhagax dareere ah. Dilaaca uu dilaacay ama uu qarxay waxaa ka soo baxaya dhagax dareeraha ayaa dhulka ka soo baxaya. Dhagaxa dareeraha ahi markuu dhulka ka soo baxo wuxuu hallaynayaa ama qas ku samaynayaa waxa loo yaqaano dhulka hoostiisii ayuu ku samaynayaa, qasaya ama rabshad ku samaynaya. Okay, markay xoogga isriixaan waxaa samaysmaya waxa loo yaqaano xoog aad u weyn ayaa ka dhalanaya. Xooggaas markuu dhasho waxaa samaysmaya haddana waxa loo yaqaano buur ama buur muxuu ahaa, buur muxuu ahaa, kuus buur ah. Kuuskaa buurta ah waxa loogu yeerayaa ama loo yaqaanaa volcano. Dhagaxaas markuu kululaado, banaanka u soo baxo, ayaa wax samaysmaya kuus. Kuuskaas buurta ah ayaa wax loo yaqaanaa ama loogu yeerayaa volcano. Okay, marka dhagaxu marka uu banaanka yimaado, uu qaraxii dhaco, intuusan banaanka iman ayaa wax loogu yeeraya wax loo yaqaana isna lava. Volcanoska badanaa ma aha wax la qiyaasi karo, maaha oo la cabiri karo, la odhan karo halkaa volcano kusoo wajahan, ama wax la hindisi karo ama markaas saadaan karo ma aha qarax buureedku. Waxaan filayaa marka inaad fahamteen waxa loo yaqaano lava iyo volcano. Okay, haddaan ku celiyo mar labaad, waxaa jira xoogag, xoogagaasoo dhulku sameeyey dildilaac. These cracks, dildilaacaas waxay keenaan qarax bay keenaan, kaasoo abuura ama jaanis ku abuura dhagax dareere ah oo markaas dhulka hoostiis ka soo baxa, kaasoo qas ku sameeya ama rabshad ku sameeya dhulka hoostiisii. Markuu qaraxaasu dhaco waxaa samaysmaya oo buur, buurtaas wax loogu yeeraa volcano. Marka dhagaxaasu markuu qarxo, qarax buureedkii dhaco oo saa u dhaco, markuu halkaa marayo ayaa wax loo yeerayaa dhagaxaas uusan volcano noqon waxa loo yaqaano lava. Waxaan filayaa inaad fahamteen lava iyo volcano. Marka volcanuhuna ma aha wax la saadaalin karo ama markaas la cabiri karo. Haddaan sii socno, ardayey, sidoo kale the soil which forms halkaas marka wax ka samaysmanta baa la yidhi qarax buureed ka dhacay ciid, ciid aad aad iyo aad cajiib u ah. Ciiddaas is usually very fertile, waa ciid aad iyo aad u nafaqaysan oo aad iyo aad u bacarimsan. Waa tan hore uga soo hadalayna, ciidda bacarimsan waxay ku habboon tahay wax soo saarka dalagga beeraha. So sidaa daraaddeed many people live, dad badan baa halkaa ku nool. Oo maxay halkaa ka doonayaan? Qarax buureed waa ka dhacaye, waxay ka doonayaan, waxay ka samaysanayaan farms, beero. Xaggee ka samaysanayaan, ardayow? Waxay ka samaysanayaan the sides of the volcano, meeshii uu ka dhacay qarax buureedku dhinaciisa ay wax ka samaysanayaan wax loo yaqaano beere ka samaysanayaan. Marka halkaas waxaa ka dhalan karta dhib baa ka dhalan karta. Qarax buureedkaas dhacay, ciiddaa bacrisan ay ka heleen oo halkaas beere ka samaysteen, Waxaa ka dhalan karta dhib kale. Dhibtaas waxay noqonaysaa in mar labaad folkaanihii qarxo, in mar labaad folkaanihii uu qarxo, oo halkaasi ka dhalato in dadkii halkaas beeray ay ka samaysteen, dhulkii ay ka samaysteen, mar labaad haddana ay baaba'aan. Marka maxay samaynayaan markay taasi dhacdo oo haddana qarax buureedkii mar labaad dhaco? Dadkii maxay samaynayaan? To move, meeshu way ka tegayaan oo xaggee aadayaan? Way ka fogaanayaan qarax buureedkaas until, ilaa uu ka istaagayo qarax buureedkaas. The soil which have forms of volcanoes. Ciiddu waxay leedahay ama meeshaas waxay leedahay ciid nafaqaysan, very fertile ah oo bacrimsan. So saa daraaddeed many people live, sidaa darteed dad badan baa ku nool halkaas, and the farms, waxayna ka samaystaan beero, on the sides of volcano, meesha uu ka dhacay qarax buureedku. Dhibaatada jirta waxay tahay mar labaad baa halis wuxuu ku jiraa in qarax buureedkaas mar labaad dhaco, isla markaasna dadkaas ay ku waayaan beerahoodii iyo guryahoodii. Waxaa kaloo dhacaysa markaas markuu qarax buureedku mar labaad dhaco, beerihiina burburaan, haddana guryihii burburaan, inay dadkii markaa ka tagaan meeshii. Ka maqnaan maayaan, la soco, way soo noqonayaan. Maxay u soo noqonayaan? Meeshaas waxay leedahay ama iska leedahay ciid aad aad iyo u nafaqaysan. Marka haddii lagu yidhaahdo muxuu ku wanaagsan yahay dhulka qarax buureedku, waxaan filayaa, ardayow, inaad si fiican u garan doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Waa kaa qarax buureedkii. Sawirkaa fiir, aad ku qurux badan. Waxaa moodaysaa marka hore wax muxuu ahaa cajiiba ama buruula la riday, laakiin ma aha, waa musiibo halkaa ka dhacday, waa qarax buureed. Dhinaca kalena positive kaloo fiiriyo, faa'iido wata oo taan lahayn, wuxuu ku habboon yahay ama suurtogeliyaa wax soo saarka dalagga beeraha, wuxuuna leeyahay ciid very very fertile ah. Waxaan filayaa inaad sawirkaas si fiican uga bogateen, waxaan filayaa inaad daawan doontaan, waayo idinka ayuu meesha idin yaallaa. Okay, haddaan sii soconno, waa maxay dhulgariir? Dhulgariir maxaa la dhahaa, ardayow? Sometimes, mararka qaar, the force inside, xooga dhulka hoostiisa ah ayaa waxay sameeyaan movement, dhaqdhaqaaq si deg deg ah. Dhaqdhaqaaqaas ay sameeyaan ayaa wax ka dhasha waxa lagu magacaabo dhulgariir. There is a little or no warning and the movement can be very destructive. Sidoo kale, ardayow, dhulgariirku ma laha wax digniin ah. La dhihi maayo beri dhulgariir baa dhacaya, ha laga cararo, beri wax soo socda, wax soo socda. There is no warning, wax digniina ma laha. Wuxuuna sababaa oo keenaa dhaqdhaqaaqaas ama dhulgariirkaasu waxa loo yaqaano burbur aad iyo aad u weyn. Okay, markuu dhulgariirkaasu dhaco, marka uu ka dhaco haddana meel densely populated ah. Densely populated waxa weeye meel dadku ku badan yahay, areada waaweyn, magaalooyinka waaweyn oo markaas dadku aadka aadka ugu badan yihiin ayaa loo yaqaanaa densely populated. Marka halka waxaa ku lumaya oo dhulgariirkaasu ka dhacay ama soo gaaraya great loss of life, mid nafeed iyo mid maalba baa halkaas ka dhalanaya. Wuxuuna sababayaa in halkaa lagu waayo hanti badan ay ku baaba'do. Marka haddii lagu yidhaahdo earthquake qeex, waa inaad qeexi kartaa waxyaalaha ka dhasha. Burbur baa ka dhasha, khasaare nafeed baa ka dhasha iyo hanti oo la waayo. Okay, haddaan sii soconno, waa kaas sawirkaa fiiri. Maxaad halkaa uga jeedaa? Dhulgariirka u jeedaa, waan soo qeexnay. Maxaa kaloo u jeedaa? Dad halkaa naftooda ku waaya uga jeedaa. Maxaa kaloo u jeedaa? Hanti burburtaa u jeedaa. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa intii aan hadda ka sheekaynaynay oo ah waxa lagu magacaabo sawir. What cause hadduu yidhaahdo, sawirka fiiri bes, maxaa dhahaysaa? Burbur buu sababay. Haddaan sii soconno, aan u tagno waxa lagu magacaabo solar system. Ardayo, solar system waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa boho cadceedeed. And the earth is not only planet. Dhulku ma aha meeraha keliya ee adduunka jira, ee waxaa jira meerayaal kale. Waa maxay boho cadceedeed? Waa maxay boho cadceedeed? Boho cadceedeed waxaa la yidhaahdaa the sun, moon and stars.
Are linked together are called solar system. Are called solar system. Waa qoraxda, dayaxa iyo xidigaha intaasoo wada jirta ayaa wax loo yaqaanaa ama loogu yeeraa boho cadceedeed ama solar system. Okay, and there are eight recognized planets. Waxaa jira sideed meere ama sideed boho cadceedeed, solar system, although, inkastoo nimanka saynisyahanadaahi are still looking, ay ilaahay hadda fiirinayaan ama daraaseynayaan, for other small ones, kuwo kale oo soo raaca oo isla markaasna ah planets. Okay, these small planets, marka meerayaasha yaryar oo markaas la daraaseynayo, are very far away from the sun, qoraxda aad bay uga fog yihiin, therefore not easy to find. Sidaa daraaddeed ma sahlana in la helo ama la soo qabto. The sun, qorax waa maxay? Waa maxay qorax, ardayow? Qorax maxaa la dhahaa? Sun is a source of all energy. Qoraxdu waa waxyaalaha ina siisa dhammaan tamarta ama ka helo maxay tamar ka helo ayaa loo yaqaanaa source, ayaa loo yaqaanaa sun. It is a huge, qoraxdu waa weyn tahay, aad bay u weyn tahay. It is a huge ball, sida kubadda ayay aad iyo aad u weyn tahay, of hydrogen and helium. Labada curiya ay ka kooban tahay waxaa loo yaqaanaa hydrogen and helium. Sidoo kale it affected weather, climate and is the source of life. Waxayna saamaysaa ama saameyn ku yeelataa cimilo gooreedka iyo cimilada iyo sidoo kale jiritaanka nolosha bini aadamka qoraxdu. Okay, waxaan filayaa qorax waan kuu sheegay, waxyaalaha ka kooban tahayna waan kuu sheegay, waxyaalaha ay saamaysana waan kuu sheegay, ay ugu horeyso weather iyo climate. Climate iyo weatherna hore ayaan kugu soo qeexay ama kugu soo sharaxay casharadii kuwan ka horreeyey. Okay, solar system waa kan, qoraxdii waa taas, sideeddii meerna waa kaas: Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Sideeddaa meere ayaa ka jira adduunka. Waxa weeye waxayna ka mid yihiin ama loo yaqaanaa solar system. Sida ay isku xigaan waa sida orderka ah ee markaas mid kasta midkiisa ugu xigo. Kan ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa Mercury, kan labaad waxaa la yidhaahdaa Venus, kan saddexaad waxaa la yidhahdaa Earth, kan afraad waxaa la yidhahdaa Mars, kan shanaad waxaa la dhahaa Jupiter, kan lixaad waxaa la dhahaa Saturn, kan toddobaad waxaa la dhahaa Uranus, kan ugu dambeeyana, very good, Neptune baa la dhahaa. Waxaan filayaa in aad fahanteen solar system waxa la yidhaahdo. Marka haddii lagu yidhaahdo waa maxay solar system, waa sheegaysaa. Waa maxay qorax, waa sheegaysaa. Qorax maxay ka kooban tahay, sheegaysaa. Qor sagaal sideedda meere iyo sida ay iskugu xigaan in order. Sida iskugu xigaana sidaasay hadda u jeedid ay isku xigaan ayaad usoo qaadanaysaa ee muuqaalkaas clearka ah ee waadaxa ah ee aad uga jeedo sagaalka meere ayaa usoo qaadanaysaa ugana una qoraysaa. Okay, haddaan tagno exerciseka casharka oo casharkeenii labaad exercisekiisii ah, ila soco, weydiimahana si fiican ula soco, ardayo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad qeexdaa boho cadceedeed. Waan kuu sheegay, waana kuu sharaxay, waana ila socotay. Okay, list, tax, eight planet in order. Sideedda meere sida ay iskugu xigaan baa sheegaysaa. Sida ay iskugu xigaan, mid kasta siduu kan kale ugu xigo ayaa u sheegaysaa oo markaas sida saxda ah. Su-aasha saddexaad: explain earthquake. Waxaad sharaxaad ka bixisaa dhulgariir. Sharaxaad baa ka bixinaysaa dhulgariirku waxaas weeye, waxaasaa ka dhasha oo kaas. Okay, name the smallest planet in the solar system. Waxaa sheegaysaa meeraha ugu yar sideedda meere baa sheegaysaa magaciisa. Su-aasha u dambaysa: distinguish, kala saar, Lava and volcano, labadaas ba kala saaraysaa waxay kala yihiin. Waxaan filayaa inaad fahanteen casharka, weydiimahana sida ugu macquulsan ee arday u shaqeeyo aad uga shaqayn doontaan. Waxaan ugu dardaarmayaa inaad dadaalka sii laba jibaartaan, kana faa'iidaysataan casharadaas macallimiintu soo jeedinayaan, aad kanaalka ay ka socdaana aad subscribe saarto si aad uga war hesho cashar kasta kuuna soo gaaro. Nasiib waxaad u yeelatay in guri casharka gurigaaga kugu imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.